Markaa waxay lug iyo laanba ugu taagan yihiin kow inaan Somaliland dowlad noqon la aqoonsan yahay, inaanay Somaliland iyadoo aanay waxba heshiisa aanay Soomaaliya wada gelin, ee sidii Soomaaliya 60kii loogu biiray iyadoo la jabay si lamid ah oo habqana. Markii hore Sool lagama bilaabin, dhulka Sool ka mid ah ee Dhulbaanta leeyahay Somaliland ka baxdo, waa dagaalkii deegaanakoodii ka baxsan imkii lagu soo duliyey si dagaalku usii socdo. Saa in ninkii dagaalka bilaabay ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu Boorama iyo Awdal joqojoqaynayo.
Dagaalkan iminka Somaliland ee gobolka Sool waxaa loo aaneynayaa, sidaaduba carabka ku dhufatay, kulanka Maraykanka iyo dowladda Somaliland, inuu Maraykanku soo guuro iyo inuu base ka dhigto Berbera, in halkaasi noqoto xarun weyn oo sidaad ka warqabto dhaqaalihii iyo dhulkii iyo hantidii magaalada Berbere ay dhaqaale ahaana kor u kaceen, iibkii iyo dhulkiina qaali noqday. Ilaa haddana dhaqaalo badan uu ku socdo iyadoo dagaalo dhaceen, dhaqaalo badan iyo hodheelo badan iyo adeeg lasii dhisanaya iminka oo la doonayay inuu Maraykanku mar walba uu soo degi doono la filanayo. Dagaalka Maraykanka ma soo degitaankiisaasa dagaalka gobolka Sool aada leedahay base buu ahaa marka laga taga shidaalka, ila degitaanka iyo daraasadii iyo waxa isku dhowaa dagaalka dhicitaankiisa?
Arrimaha caalamiga iyo kuwa gobolka aan iswaafajino.
Waay.
Waa saddex scenario.
Waay.
Dowladda Muqdisho aragtideeda sheegnay inaan dalkii ay sheeganaysa kala goyn, weliba qeybtii istaraatiijiga ahayd aanay goyn, iyada waa boolisigeeda.
Waay. Waay.
Ta labaad, xulufooyinkan caalamiga aynu dagaalkooda dhex gallay ee aynu ku dhex dee maaragtay dhinac la safarnay, dee dhinacii kale la cadaawad inoo muujinaya, iyana waa halkeeda. Laakiin aragti saddexaad baa jirta
oo noqonaysa
oo taa dee silaanka laga soo dhigtaya. Waxa weeyaan, Maxamedow, 1960kii dadka reer Somaliland markay xornimadooda heleen Ingiriis ka qaateen, waxay qaateen aragtidii Jamaal Cabdinaasir ee la odhan jiray ban carabism oo kale, carab weyn, Soomaali weyn aragti la yidhaha baynu qaadan. Waxaynu moodaynay in shanta Soomaaliyeed hadal lagu midayn karayo. Somaliland xornimadeedii maynaan eegin, Jabuuti iyo NFD iyo sidaynu Soomaalidii xagga Itoobiya aynu iyagana u xoreyn lahayn baynu ka fikirnay. Markaa dadkeenu markay Xamar tageen aragti bay u tageen dowladdii oo la qaybsaday oo 4.5 ka lagu qaybsaday, oo la yidhi laba cadow walba laba xaafadood baa kala leh. Ilaa tusaalahaan madaxweynihii qolana qaadatay, ra'iisul wasaarihiina qolo, wasiirkii arrimaha dibadda qolo, wasiirkii daakhiliga qolo, taliyihii militariga General Daawud dhinaca buu maray, taliyihii bilayska Maxamed Abshir, labadoodii ku-xigeenna way iswadaarsadeen. Dowladdii oo qalan baynu u tagnay. Waxaan waan inagu Soomaali weyn baanu doonaynaa inaynu midowno. Waxaan maya, dowladda waanu qaybsanay, anagu waxba idinma hayno haddaad reer Somaliland tihiin, dowladdiina dhistoo naga taga, ilaan tan way dhan tahay. Waxay noogu qoladii noogu jawaabtay mataqaanaa, annagu ma rabno dowladnimadan iyo waxaana ka hadlaysaan qaybteedii, Soomaali weyn baanu doonaynaa, waxba qaato saan idinku soo birna, oqolaada un inaanu idinku soo birno. Waxay dhahan waxaan dadkiina wuu idinkula socdaa.
Dadkan
Dadkiinni aa ka timaadeen miyuu idinku raacsan yahay inaa iska soo gashaan?
inaad iska timaadaan
Haa bay idhahdeen, waanu idin hubsanaa, bal noqda, annaga wafdi idiin soo diraynay. February 1960 Hargeysa waxaa loo soo diray wafdi ka socday Xamar oo Aadan Cabdulle Cismaan markaa xildhibaan u lahaa uu hogaaminayay Intaan madaxweynaha noqon.
oo intaan madaxweynaha noqon.
State House-kana lagu shiray. Inana markaa baarlamaankii la doortay baynu leenahay, xornimadiina waa laynoo seexa, waynu sugayna. Waxa la niman aanu afgaran weyne baa noo yimi oo nidhi waanu iska soo gelayna, annana waxna dheer ma hayno. Haddaan afka ku dhufto, Hawiye iyo Daarood baanu ku qaybsan, dadka kalena wax dee xusub baa la siiyey. Hawiye inaan wax ka yaraadaan ma rabo, Daaroodna in wax ka yaraadaan ma rabo, muran dambe inaan ku noqonona ma rabno. Maxaana nimankan u soo dirteen? Waxaanu u soo dirnay baa la yidhi waxaa idinku ku aragteen ay idinku idhahdeen waxba ma rabno bilaa shuruud.
Dadkii reer Somaliland baa yidhi
Dee raggii dadkii la doortay baa yidhi in hogaaminayay. Sidaasaynu horta bilaa shuruud ku gallay. Waxaana meesha ka soo baxay wixii loo bixiyey Soomaali Qaldaan. Laakiin markaynu Soomaali Qaldaan bay noo bixiyeen.
Soomaali Qaldaan. Halkuu ka yimid Soomaali Qaldaan?
Dee waxaa la yidhi dad dowladdan haystay oo dowladdii intay sambiil ku soo rideen uu sariibadda dhigay si qofkii koowaad ba u qaato kale ka dhigay.
Sabiil kuwa saladii wax lagu qaadayay khudaarta.
Dee saladii, haa. Qof dowladnimadiisii oo dhan salid ku inba Xamar geeyey oo aan waxbayna dheeray. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah lacagtii baanka dhaxay inoo taallay Ingiriisku inooga tegay baa la qaado Xamar la geeyey oo $20 milyan ahayd.
Oo lagu shubay bangiga halkaa.
Waxaa la qaaday Waxaa la qaaday warlaliskii raadiyo Hargeysa, hitaa bere barjeex yaallay baa la qaaday oo la yidhi Xamar baa looga baahan yahay. Baabuur, labadii baabuur ee Ingiriisku inooga tegay gurigan State House-ka markii boqorka adeerkeeda inoo yimi lagu soo dhaweeyey ayaa Xamar la geeyo, madaxweynaha Soomaaliya la siiyo, baabuur noqotay. Meel aan waxba ina dheero inagu aan dhanaaba iyadu wax walba ha qaadato. That means 6 bilood dabadeed ayaa deed la baraarugay. Qofku markuu kooma galo wuu ka soo baxaa. 61-kii baa Somaliland baraarugtay oo la yidhi war dowladnimadeena meeday, oo qayb walba laga tegay ilaa raadioga Hargeysa inoo warrami jiray ee kii Soomaali ugu horreeye ayaa la yidhi warka Xamar unbuu koobigiisa sii daynaya, war caadi ma sii dayn karo, Xamar unbaa caasimada warka uu ka baxaya. Markaasay fanaaniinta yidhaahdeen warkan ay degmada ka wareejiyeen ma waqooyi wax ogaaninba?
Warkan ay degmada ka wareejiyeen.
Ma waqooyi wax ogaaninba?
Waay.
Inagoo caalamka oo dhan la haysano, af Carabiga iyo Ingiriiska kama naqaana, ayaa la yidhi warka Xamar ka buxun baa idinku sii daynaysaan, warka 12-ka Xamar ka buxun baa Hargeysa labada laga sii dayn karaa. Hargeysa war cusub ma leh. Warkaa
1960gii Waay, 1960giina, 61kiina waa kii inqilaabku dhacay.
aan ujeedadeeda u soo dhawaaday. Ujeedadeeda aan u soo dhawaaday.
Waay.
Dowladnimadii Soomaaliya markay burburtay ee qaladka halkaa ka yimid wax qaybsi la'aanta ahaa uu burburiyey, dadkii Xamar ku hadhay ee dowladnimada doonayay labay wada rabaan. Waxay rabaan in midnimaduna sideedii ahaato, saami qaybsiga iyo wax walbana ay sidii hore ahaadaan, oo labadii reer aan cidi ku soo kordhin.
Midnimaduna sideedii ahaato.
Midnimaduna sideedii ahaato.
Haye, oo oo innaga lafteenu Soomaali weyn noqono.
Haddaba labadii Waxna aynaan noo kordhin, sidii hore waynu ku nimaadno. Dee waalidii dee meel waali maanta waynu miyir qabnaayo, midnimo ma rabno. Beri baad waalatay ba layna leeyahay, ha miyirsanayna, waalidu ku soo noqo. Dee qof Ilaahay mar maanka ka qaado miyirsaday miyuu yeelayaa? Sidii aad berigaad waalayd u dhaqantay u dhaqan. Ilan berigaa waynu waalayno, minaan xisaabtamayni.
Marka waxaa Somaliland u miirsatay.
Markaa meesha waxa yaalla Waxa weeye labadii reer ee aynu dowladnimadeena berigii siinay, qola caasimaddii bay haysataa oo caasimaddii bay caawinaysaa. Waddanku inaanu kala goynun bay rabtaa, laakiin caasimaddii iyo deegaankii iyo wixii baa caawinaya. Qoladii labaad oo caasimadda ka fog ayaa u aragta haddii Somaliland la aqoonsado in dad iyaga ka midi raacayaan ay Soomaaliya ku itaal yaraanayaan
Oo ayaa?
Oo dhibaato labaad qabto, waa qolada Daaroodka marka bisaraaxad loo wada hadlo.
Waay, maxay Daaroodku Daaroodku maxay aaminsan maanay dad?
Somaliland Ragga Daaroodku maaha shacbiga ah. Dadka iliidka ah ee istaraatiijiiska ah ama siyaasiyiinta waaweyne, heer madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo ragga khobaradii waxay aaminsan yihiin Somaliland hadday godo inay dad in Daarood kala qaybsamayo, koonfur iyo waqooyi u qaybsamayo, Somaliland iyo Soomaaliya u qaybsamayo, oo dhinac walba ku yaraanayaan. Soo qodob maaha?
Waay.
Qodobka labaad, waxay aaminsan yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socda haddii ay kuba dhammaadaan in dee si loo heshiiyo in saamigii labada reerun ay Xamar isku celcelinayeen ilaa 60kii ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha aanu sidii ahaanay, oo dee baabuur kale soo kordhayo.
Oo Somaliland noqonaya.
Oo Somalilandnimo noqonayo, dee ay halkaana wax ku luusgaraynayaan. Marka waxay lug iyo laanba ugu taagan yihiin: kow, inaan Somaliland dowlad noqon la aqoonsan yahay; laba, inaanay Somaliland iyadoo aanay waxba heshiisa aanay Soomaaliya wadagelin, ee sidii Soomaaliya 60kii loogu biiray iyadoo la jabay si la mid ah oo habqana loogu biiray loogu biiro. Taa maxaa caddaynaya? Markii hore Sool lagama bilaabin dhulka Sool ka mid ah ee Dhulbaanta leey Somaliland ka baxdo, dee hawsha kuma joogsanayso. Inta hawsha rabaan intaa maaha. Waa dagaalkii deegaanakoodii ka baxsan imkii lagu soo duliyey si dagaalku usii socdo. Waxaa kaloo arkaysaa in ninkii dagaalka bilaabay ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu Boorama iyo Awdal joqojoqaynayo, ragga khobarada ka dambeeya mustabeedkana uu kula socdaa. Macnuhu wax kale maaha, waa in Somaliland fitir iyo fatir loo kala tuuro.
Miyay kula dhacaysaa?
Dee rag markuu ragisaya hadday umaraysaa wuu ku dadaalaya.
Waay.
Ilaan laba tiimoo isaya mid walba inuu badiyaa buu doonaya.
Laakiin fahamku bay ku xidhan tahay Soomaa dadka reer Somaliland inay fahmaan intaa inay inta loo socday tahay.
Dadkii reer Somaliland saddex qolaa wuxuu sheegi jiro, saddexdaba way ka seexdeen.
Haye.
Suufi aragti dheer baa wuxuu sheegi jiray oo wadaadadeenu ganacsatay noqdeen, waxba inooma sheegaan.
Waay.
Suugaanyahan aragti dheer baa wuxuu sheegi jiray oo suugaanyahankina wuu inaga seexday. La saddex siyaasi, siyaasadeenana intii caamid ahayd baa gashay.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.